Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha ee le Cabdillah Sandheere ee le qoryaha dhiga. Wasiir, cid maanta aad qori ka dhigi kartaa ma jirto. Ee haddaad dadka usoo biirinayso, usoo biiri. Madaxweynahana Cirrana waxaan leenahay, ninka Cirre leedhaha, taladaad ka soo qaadanaysa Ismaaciil Cumar Geelle iska daayo. Dalkan Somaliland oo taliye, warqaddaa lagu soo dhibiyey iska daad akhriyasan. Waxaan leenahay maanta gacanta hadday ku jirtaa, Cabdiraxmaanow, midnimada Somaliland. Guddiga soo saartayna leedahay arrimaha guddiga nabadgelyadana daana reedo haddana cidbana kama jirto. Kuwo kala shalay waxaan arkayna warqad kaloo lasoo saaro leeyahay guddiga baadhista, ninkii wax dilay baa le anaa wax baadhaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii amarka bixiyey, ka gaashaandhig waa ninkii amarka bixiyey, yaa la baadhaya? Ya war, waxaan leenahay horta inagu soo saxa inama dadka naga jira. Waxaan leenahay meeshaas haddaad wax lixisaan, idinkaa laydinka bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, waar waddanku waxaan ku idhi wuxuu u baahan yahay nidaam iyo iyuu u baahan yahay, moogti. Haddii ay macnaha madaxweynaha ama dee agaasimahana ay difaaci kari waayeen in macnaha ay de waddanka iyagu difaacaan, annagaa difaacayna, annagaa difaacayna. Hub la dhigaad jeedaaye hadda iyo hubkii intaad aragteen maahina inta hadda soo baxaysa ayaa ka badnaanaysa, moogti. Waddankana lagu difaacaya eeg, laakiin inaguna waxaad ka sheekaysaa wax la dhigi iyo waxaasaad ka warramaysaan, moogti. Walaha waxba kama shaqaynayaane, hubka inta ugu badnayd iminkaan soo saaranaadaya. Haddii kale waajibaadkiina maro dee waddanka inagu difaaco, nidaamkii dowladnimo mara.
Waxaan leeyahay hal qodob oo keliya ka hadlaya. Qodobkan ka hadlaya waxa weeye, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha gudaha uu qodobka uu ka hadlay yidhi, ma garanaysaa, hubdhigis baa lagu samaynaya soo yuu yidhi, ma garanaysaa. Qodobkaa waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne, waxaan leeyahay, ma garanaysaa, hub bariga markii dagaalku ka socday, waxaan ku yidhi way ka dagaalamayeen ciidan beeleedkuba. Annaguna ciidan beeleedkayaga maxaa keenay in, ma garanaysaa, la yidhahdo hubka dhiga? Waxaas waxaan ka yeelayna maaha, wax adigaan kaa yeelayna maaha, wax dadkaan ka yeelay. Hubkaaba nagu yar, hubka noo soo biri baan leenahay. Ha intaas.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Dee arrinkaa madaxweynuhu soo saarayna aad iyo aad baan u dhaleecaynaa. Isaaq shalay beriga ka dagaalamayay, dee hubka lagama dhigin. Anaga sababta hubka noolaga dhigayo dalkiina ku difaacanaynaa. Ya marka wax hub la dhigayo ma jiro, dee kaale xoog nagaga ururiya.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee gobolku waxa weeye waa nabad. Waxa laliyo wax jira haba yaraatee ma jirto. Waad arkaysaa magaaladeenna nin walbaaba hawshiisa iska wataa. Arrinka shalay uu ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu, hubka dhigista laleeyahay, arrinkaa hubka dhigistu waxa weeye horta wax hadda riskiya oo waxa weeye dhiba haba yaraatee ma jiro. Oo dee waxa weeye ciidankan waa ciidankii madaniga ahaa, madaniguna waa kii dee barigaba ka jiray ee markii dambe la qarameeyey. Ma aha wax maxaydaanay maanta dee looga welwelo inay qarankooda ku soo noqdaan raggaas oo ay waxa weeyaan ay ku keenaan xaalad waxa weeyaan riskiya. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waxaa leeyahay arrimahaas noocaas oo kale waa arrin xasaasiya. Arrinkaa xasaasiga waa in hoos loo eegaa oo sidii barigaba waxa weeyaan loo salaaxayay ee wax loo dejinay loo dejiyaa. Dadkani waxa weeye waa la warakacsanaya, dhagaa la warataagayaa. Xaaladahani waxay u baahan yihiin deganaansho. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo dalka iyo dadka iyo dhalinyartuba inay wada shaqeeyaan. Wixii nabadgelyo darro keenaya horta raalli anagu ka midnay, laakiin waxaanu taageersannahay in la ilaaliyo waxa weeye gobolkan xuquuqdiisa iyo sharaftiisa iyo qadiyadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay. Horta awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka sheegayaa waxa weeye, maadaama ay ciidankii Somaliland difaaci kari waayeen Somalilandirnimada, hubkooda waxaan leenahay in shacabka gacanta laga soo geliyo. Annagaa Somalilandta difaacanina. Intaasaan leeyahay.